Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beec iyo xaraash maaha.
Markaan ku arka waan ka maqsuudilaa murugadan qabee hooyoy macaan. Intaan kaa maqnaa waan mahagano manfaciya hurdada iska maanacee hooyoy macaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa anigoo walaalkiin Caska, YouTube channelka naga daawanaydan isla Caska. Fadlan haddii taa markii ku horreyd YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Aad u mahadsan tahay. Barnaamijyada aan nooga barateen weli waxaan idin wada taxanihiisa. Caawa garbeheyga waxaa fadhiyo laba fanaan oo aan kala dhicin. Hore waxaad u aragteen Alfanaan Derow, caawana waxaa noo joogo fanaan kale oo la tartamayo Fanaan Derow. Kolley asagaa iskiin bari doono insha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaa codsanaynaa mar walba walaalka ama walaasha haddii aana daawanaydo inaadan nala gudbin dhiirigelinta oo subscribe-ka. Aadan u mahadsan tahay. Alfanaan, soo dhawow.
Niyow, waa mahadsan tahay. Aniga horta fanaan ma ahi kow dheh, laakiin waxaan jeclahay inaan mar walbo fanka aan ka hadlo oo fanka wax aan kusoo biiriyo. Magaceyguna barasho wanaagsan, waxaa la yiraahdaa Cadnaan oo ku magac dheer Abwaan Xidig. Barasho kadib waxaan diyaar u ah maanta inaan la tartamo fanaanka dhinaceyga fadhiyo oo la yiraahdo Alfanaan Derow. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa inaad kaalintaada dhinac ka qaadato, Alfanaan.
Aad u mahadsan tahay. Waa abwaanka oo caawa halkaa u fadhiyo inuu ku luqeeyo heeso oo heese adi aa leedahay mise heese la qaaday?
Heese la qaado waaye, heese aan leeyahay.
Heese la qaaday ayuu ku luqeynaya. Waa abwaan, caawana halkaa wuxuu fadhiyaa inuu iska bareejeeyo fanaan. Dabcan waxaan dhihi karnaa wuxuu isku darsaday abwaannimo iyo fanaan. Soo dhawow abwaan Alfanaan Derow.
Waa dhawahay walaalka Caska, waan ku dhawahay YouTube channelka. Aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta meesha naga daawaya ayagana waa salaamaya. Okay.
Okay, Alfanaan Derow ma aha markii ugu horreeyday, ma aha markii labaad. Dabcan wejigiisa dhowr mar waa aragteen. Caawana wuxuu diyaar u yahay inuu tartankii labaad uu ka qayb galo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, abwaan, caawa ma waxaad ku tartamaysaa heese wadaniya, ma waxaad ku tartamaydaa heese jeceel? Bal marka hore hal iyo labo.
Heesta aniga aan ku tartamayo ma ahan hees wadaniya, waa adiga hees guwaabin jecel camal, waa guwaabin oo jecel ah.
Okay, gubaabin jacayla. Lajikan waa nin soo jabay jaceylka, wax badan ka garanayo. Kolley indhihiisa laga akhrisan doonaa. Adigana maxaad ku tartamaysaa, Alfanandero?
Aniga waa hees hooyo macaan aan ku tartamaya caawa inaan qaado.
Hooy macaan, hooy macaan, wiilkaaga aad buu ku jecel yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, haddana waxaan isla dhegeysanaynaa abwaanka iyo wuxuu noogu talagalay. Abwaan, soo dhawaaw.
Aad aa mahadsantahay, waa dhawahay. Aniga heestaan ugu talagalay dadka ku xiran Caska. Niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beec iyo xaraash maaha. Naf haddaad bilaash moodeen, dhul batrool ku jiro maaha. Naf haddaad bilaash moodeen, dhul batrool ku jiro maaha. Macdan buurta shay taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soc. Baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan socod.
Wah wah, kaasina wuxuu ahay abwaanka oo noogu luqeeyey heestaas aawada maqlaydeen. Kolley wixii falcelina adinka ayaa qaybta commentiga noogu soo diin doona insha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan meega u wareeji doonaa Alfanaan Derow oo la tartamaya abwaanka. Alfanaan, waad dhegeysanaysa soo maahan?
Aada weyn.
Sii daataadana.
Markaan ku arka waan ka maqsuudilaa murugadan qabee hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudilaa murugadan qabee hooyoy macaan. Intaan kaa maqnaa waan mahagano manfaciya hurdada iska maanacee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhilaa dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xadki soo maray. Maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Wah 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 wah, waan qushuunay, waan qushuunay, waan qushuunay. Hooy macaan, waan qushuunay, maasha Allah. Codkiisa waa dhegeysanay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii heesaan ku dhex jirnaa. Waad aragteen, hal iyo halay kala riteen. Dabcan ninkaanna waad aragteen wadani, ninkaana waad aragteen hooyo. Kolley adinka aad yani kala saari doono. Weli waxaan kusii jiray doonaa barnaamijkeenii. Abwan, waad ku socon kartaa, mida kale aad noo haysid noo sii daa.
Aad aa umahadsan tahay. Heesta kale aan idin hayo waxaa waaye, ayadan waa hees jeceel. Waxaan aniga jaceylka unbaa ka hadli karaa, jaceylka unbaa inaan heesa ka qaado aan aad u jeclahay. Heestan waxay u dhacaysaa sida tan: Jaliil wuxuu ku qoran marnaba cidi joojinayn, jamalka aan u soo mariyo jid dheer waxaan soo socdaba, Hargeysa goortaan dhex imid jacayl igu beermayba, Kismaayo goortaan dhex imid jacayl igu beermayba, jaleecada daymadana midaan laga jeesan karin, naftaydii jiidato, qalbiga jeex igaga taaliyo joog dheer, asha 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 sooma baraan jidkii noloshaydiyey, indhuhu waa juhurada, jalbeeb hadalkaaga iyo la joogaagaan jecele, marnaba macan, marnaba marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo, marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo.
Wah wah wah, ish calaa hees, ish calaa jacayl. Abwaan, codkan ku qarsanaa?
Ma cod meesha kuma hayo, iga waaliniyo casoo iga waalin.
Dadkaasuu sheegi doono haddii aad cod meesha ku hayn iyo haddii kaleba. Haye abwaan, abwaana kula jeclaaday ila abwaanka dhinacii jira caawa mugta midigtuu joogaahay.
Ay dhacdaa.
Okay, hadda waxaan ku wareejinaynaa alfanaanka, ku wareejinaynaa. Haye fanaan, sida.
Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaaye, xaashii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiiba u xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirhkiyo xiskan adiga kugu maqan, xumaan kuma quure, yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiiday, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiiday.
Wow, okay, waa 2 iyo 2 soo maahan? Okay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni, bartamaha ugu dhex jirnaa. Waxaa noo dhiman hal hal iyo laba labo inta aan ka gaarno. Waxaan dib aan meega ugu dhiibi doona, ugu wareeji doonaa abwaanka oo dhinacayga joogo. Abwaan, sida.
Afkuna kamaalihiye, indhahayga kumaan arag, admiga kamaan maqal inankaa sarayso, kaylwaad qurux badane. Anna waxaan ku leeyahay aadamaha dhammaantood, uurkiyo qalbiga iyo naftaba naftaba kugu aaminay, waxbaan sidaa adiga ku sugayaa oo aan ku tawayaa oo aan ku tawayaa.
Wow, ubax baan sidaa, adina waa lagu tabayaa. Caadi maaha, caadi maahan. Lajaka weli waa abwaan. Abwaanow, markii adiga aa abwaan noqonaysay mise dheheeday fanaanna waa noqon kartaa?
Wallahi niyow, waa isdhahay fanaan waa noqon kartaa. Aniga fanaannimada horta, fanka horta aad aan u jeclahay, inaan mar walba fanka aan cusboonaysiiyo oo kor aan u qaado waa jeclahay, laakiin wax walba waad iska dareemi kartaa.
Waktiga ayaa diiday. Okay, haddana waxaan ku leeyahay waa isku darsata labadaba, abwaanna waa tahay, Fanaanna waa tahay. Kolley wixii kaloo ku qarsanna dib baad aad noogu soo bandhigi doontaa insha Allah. Haye, Alfanaan Derow. Ha, saddex oo soo tuuray.
Aad weyn.
Adigana labo.
Aad weyn.
Haddii hal xaba qac nooga siido marka waa ku darsan karnaa, haddii kale xabadda waa kusoo gabagabeyneynaa. Bal hadda mid ma noo haysaa?
Haa, si fiican.
Jaceyl, wadani, dhiirigelin, baraarujin.
Qof qofkiisa la hadlay waa amaanaya.
Qoftaadaa la hadle waa amaani miya? Maasha Allah. Haddaan kula kaftamo, qoftaas magaceeda maku weydii karnaa?
May, may.
Waa secret miya? Okay, sida Alfanaan Derow.
Aragsan qalbi saba sifeeya, isaacida ima saluuga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filaayay.
Caawa abwaanka waxba lagama qaban karo. Alfanaan Derow asagana waxba lagama qaban karo, walow Alfanaan Derow ay tahay markii saddexaad oo kasoo muuqday YouTube channelkeena, balse caawa waxaa nagu cusub abwaanka, caawa nagu cusub abwaan. Hal ilow maxaa leedahay horta tiimka ku daawanayo Caska Hero ku xiran?
Waa salaamaya tiimka dhammaan meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay sida quruxda badan aad Caska ula socotaan iyo si ka wanaagsan aan rajeynaya inaad ula socon doontaan. Wuxuu idin soo gudbinayaa muuqaalo qurux badan, maabeelo qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ta, like-ta, followda, share-ta iyo comment qurux badanba aad Caska kusii daasaan, asxaabta.
Aad u mahadsan yahay. Haye, Alfanaan Derow, adna maxaa leedahay hal iyo labo tiimka ku daawanayo?
Waa mahadsantahay walaalka Caska mar kale. Tiimkii daawanaya waxaan leeyahay aad aad mahadsan tihiin. Meeshan naga muujiya, naga qurxiya, naga macaaneeya, ee ka dhiga meeshan A plus.
Aad iyo aad ee ka dhiga ee balaas sida caadiga. Aad u mahadsantihiin, sharaf.